Xarunta gobolka Minnesota looga taliyo waxaa saaka isugu yimi qaar ka mida muslimiinta gobolkan degan si ay uga qayb galaan maalinta loogu magacdaray Muslim Day at the Capitol oo la qabanayo sanadkii 19aad. Waxaa kulankan qabanqaabiyey hay-adaha Mass Minnesota Muslim Coalition, hay-adda Mulda oo ah midda u dooda xuquuqda dareewalada Uber iyo Lyftiga. Boqolaal muslimiina ayaa kulankan soo xaadiray, kuwaasoo ka wada hadlayay danaha guud ee muslimiinta gobolka u dhexeeya iyo tan dunida oo ay ugu horeyso qadiyadda taagan ee Falastiin.
We have heard this over and over again from the people of Gaza as they face despair. From people like Khalid Nabhan, who found his lifeless granddaughter and grandson and left us with the soul of his soul.
Cabdulaahi Cabduqaadir Faarax, madaxa hay-adda Muslim Coalition, ayaa ugu horeyn iiga waramay waxa ay maanta kaga hadleen Muslim Day at the Capitol.
Maanta waxay ahayd Muslim Day at the Capitol, maalinta muslimiinta iskugu imaadaan Capitolka, ay tusaan awoodda ay leeyihiin stateka ku leeyihiin, lana fadhiisanayaan dadka matalo stateka dhan ayaa dad nooga imaadeen maanta, maasha Allah, tiimam kala duwan. Qolo walba senatorkooda, representativekooda ayay u tageen, waxay kala shireen prioritieska. Arrimaha aan ka hadalnayna waxaa ka mid ahaa arrimaha maaragtay Uber and Lyft driverska in wagekooda kor loo qaado. Waxaan ka hadlaynay in marka aad qof kaa jiran yahay inaad off qaadan kartid. Waxaan ka hadlaynay in ma arkino dadka oo aan rabin in kambaniyada baxaayo oo lacag siinaayo Israa'iil, dadkaasoo kale in ma arkino dadka ka soo horjeedo in ban la saarin oo qof walba uu xaq u yeeshaa codkiisa iyo ma arkino maxaa la dhahaa fikraddiisa. Waxaan kaloo ka hadalnay oo dadka u waxaynay arrimaha youthka, in youthka investment la geliyo, lacag badan la geliyo, weliba sessionkan iyo sessionka soo socdo. Taasna waana arki doontaan insha Allah, ololo weyn baan sii qaadi doonaa. Iyo waxaan ka hadalnay arrimihii guryaha in kor loo sii waxeeyo riba la'aanta. Marka arrimo badanoo aad u muhiim ah runtii aaday noo soo dhoweeyeen, wayna arkeen ma arkin awooddeenna inaan ma arkinoo isku xirannahay, dad organize nahay, dad ma arkinoo target leh iyo agenda leh inaan nahay. Marka alxamdulillah aadaan ugu faraxsanahay. Dad badanoo leadersa ka soo qayb galay, dad imaamiya ka soo qayb galay, alxamdulilah. Dad kaloo ma arkinoo maxaa la dhahaa darawallo badan way ka soo qayb galeen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta Muslim Day at the Capitol.
Muslimiinta goobta isugu yimi ayaa u kala dhaqaaqay inay kala hadlaan arrimaha iyo danahooda gaarka ah xildhibaanada labada aqal oo magaalo walba ay si toosa ugu tagtay xildhibaankoodii. Samakaab Xuseen oo Saint Paul laga soo doorto ayaa idiin muuqda oo dadka Saint Paul degani ay kala hadlayaan arrimahooda taagan. Intaa kadib ayaan xildhibaanka Samakaab Xuseen weydiiyey sida uu u arko in dadkii soo doortay ay la xisaabtamaan.
Waa ku faraxsannahay dadka inay noo imaadaan oo nala xisaabtamaan, waxna weydiiyaan waxaan qabannay iyo sidaan wax ugu qaban karno communitygeena. Aadaan ugu faraxsannahay.
Waxyaabay ku weydiiyeen dadka maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah shuruucdii aan dejinnay xagga guryaha. Dadka waxaan u diyaarinay oo ka mid ahaa 150 milyan oo aan lacag u diyaarinay oo la dhaho first generation home buyers, oo dadka guryaha aan ku caawinayno in ay helaan lacag grant ama laga dhigayo. Taas mid waaye. Waxaa kaloo ka mid ah oo aad iyo aad ugu faraxsannahay waxbarashadii in aan jaamacadaha dham aan ka dhignay free lagu aadayo dadka hadday suubiyaan 80,000 wax ka yar.
Waxyaabaha sanadkan cusub soo socda oo aad ka shaqaynaysaan maxaa ka mid ah?
Sanadkan waxay ahayd sanad oo budget ma jirto, like policy waaye. Sanadna waa waxaa la dejiyaa shuruucda, sanadna waa dhaqaalaha. Marka last year dhaqaalaheenna aad uu fiicnaayo, wax badan baa haynay. Sanadkan shuruucdii baan ka shaqaynaynaa.
The House will come to order. Prayer by the chaplain.
Maanta kulankii aqalka baarlamaanka ka furmay waxaa aayado qur'aana iyo kelmad diini ah ku furay Sheekh Cabdisalaam Aadam oo ka mid ah culummada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Minnesota degan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Hay-adaha kaalinta firfircoon ka qaatay qabashada kulankan waxaa ka mid ah ururka dareewalada Uber iyo Lyft ee Mulda. Madaxweynaha ururkaas, Ciid Yuusuf Cali, ayaa iiga waramay in ujeedada ugu weyn ee kulankani uu yahay in la riixo danaha Muslimiinta, khaasatan arrimaha soo jiitamayay ee xuquuqda dareewalada.
Marka waxay ahayd xaflad aad iyo aad laisugu soo baxay. Muhiimadda xafladdaasna waxay ahayd in, ma garanaysaa, la riixo dhibaatooyinka ama sharciyada yaalla ee lagu xalinayo dhibaatooyinka bulshada Muslimiinta ee gobolka Minnesota haysta. Annaga gaar ahaan Mulda ahaan waxaan uga soo qayb galnay inaan muujinno oo aan mataqaanaaye caddayno dhibaatooyinka darawallada haysta iyo qaabkii mataqaanaaye loo taageeri lahaa oo wax looga qaban lahaa. Sidaa la socotaan, waxaa yaalla bill baa inoo yaalla stateka oo run ahaantii meel wanaagsan maraya, laakiin wuxuu u baahan yahay in la wada riixo oo Muslimiintu ay mataqaanaa iyo inta taageertaba ay riixaan. Marka hawshaasaa ugu muhiimsaneed arrinkan aan maanta ama xafladdan Muslim Capital of the Day, Muslim Day of the Capital, aan uga soo qayb galnay. Sidaad la socotaan, darawallada waxaa haysta dhibaatooyin aad u fara badan oo labadan kambaniga waaweyn iyo Uber iyo Lyft ka haysta, oo hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday mataqaanaa xaggii safetyga iyo dhinacyo fara badan. Marka in aanu dhibaatooyinka darawallada haysta aanu la kaashanno allies ama asxaab ama taageerayaal waaweyn oo ixtiraam ku leh bulshada Minnesota ayaa ugu weyneyd inaan qayb ka noqono arrintan oo aan soo abaabulno ama abaabulkan aan qayb ka noqono. Marka si wanaagsan bay noogu dhacday, maasha Allah.
Kadib ayaan iyagana mikrofoonka u dhiibay qaar ka mid ah Muslimiintii kulankan ka soo qayb galay.
San tahay Siyaad, adiga iyo tiimka Somali TV. Maanta waa maalin weyn, Muslim Day at the Capitol. Muslimiin badan baa isugu yimid oo kala duwan oo maaragtay Carab iyo Soomaali iyo dhammaan dadko dhan baa yimaaday. Waxaana laga hadlayey arrimo badan oo Muslimiinta khuseeya si ay ula kulmaan dadka matala, ay ugala hadlaan affordable housing iyo youth programmeska iyo waxyaalaha khuseeya ay isleeyihiin dantiina ku jirta. Mulda oo maaragtay share ride share driverska iyo Uber iyo Lyftiga dadka matala way yimaadeen, ayagana ay ka hadlayeen inay helaan minimum wage.
Walaalayaal, marka hore sharaf bay noo tahay maanta inaan joogno Muslim Capital Day, maanta inaan joogno oo laysu Muslimiinta oo dhani ay isugu yimaadeen inay muujiyaan midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ay ku midaysan yihiin inay muujiyaan oo dacwo ah dadkana u sheegaan. Aad iyo aad bay waxay u tahay arrin muhiima, waayo Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sheegayey Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Waa shicaaru lmuslimiin wa shicaaru alinsaaniya wa shicaaru addiini wadacwa weeyi. Marka intii soo qabanqaabisay ee ugu horreysa ururka Maas ee Muslim Day maalin walba aan sanad walba mar la qabto, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Fajasaakum Allahu khayran.